Argagixiso Hawiyaha baa hadlay iyo Xasan baa inta ka dhacay. Xasan ummaddaa Soomaaliyeed wax u yahay, Hawiye keliya wax uma ah, waa madaxweyne. Waa garat soo ma? Adiga haddaad diintaada muxuu ahaa, dhaqankaaga, siyaasigaaga, waxaaga halkaas meesha rabaan hadday kuu dhigeen, annaga kuguma haysano. Laakiin aflagaadada ceeba. Waxaa soo haray waxyaabahan isku qaldaysaan, arrimaha diintana iska daaya.
Khaalidow, ninkan aanu
Si waxaan u socnaa marka arrintan hadda dhacday, niyo arrintan hadda dhacday Somaliland hadday ka wada hadleen Israa'iil, ayagay u taallaa, wax naga quseeya male, kumana colaadinayno, erey xunna kuma dhehayno. Ereyga anigina maantana waxa u aamusnaa waxayd waxaanan ka hadlaa diidanaa, because Soomaaliya waa ognaa, nin walba xaafadaa u xiran, gurigiisuu ku dhex jiraa, xaafad xaafadaa loo kala xiran yahay. Adiga in laguga ataago, laguga colaadiyana anagu raalli kama nihin. Waxaa samaysanaysa 34 sano halkaas taagneyd, si dimuqraadiya isku dooranaysay, nabad haysatay, nobody muxuu ahaa ii sheeg halkaas au daba fadhisa ma jirto. Maanta haddaa wax raadsatana annaga I'm very happy, annaga hadda ku dhehayno. Midaan kale aan leedahay argagixisadana, war argagixisada ninkii dilaya mudiirka ah meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa, cidaan ku colaadinayna male. Oo unity oo Soomaali ayuu qabiil ka kooban, cidna kuma colaadinayno taas. Laakiin waxaa la rabaa pointiga hala taabto, aflagaadada la iska daayo. Ragga annaga Somaliland waxay caawa haysato wax naga quseeya ma laha. Meeshay rabta ha kala dhacdo, ciday rabta ha la aado, ciday rabta ha ku taageerto. Annaga halkaas afkeena iyo adibeen way ka nabad helaysaa. Dad walaalaheenaa tihiin, guushiina waa guusheenna, farxaddiina waa farxaddeenna. Taaseed wax kaloo meesha yaalla ma laha. Laakiin caydii aflagaadadu dadkay kala fogeysaa, ku xisaabtan. Qafna yaan lacayn, yaan la ataagin.
Okay, waa soo gabagabay saabti.
Sida
Marasii Khaalidow.
Waa u gabagabay.
Okay,
Anaa kaa yaro horeynaya saaxib, saas xitow waa horta dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadallada soo gaagaabiya.
Aad baan idin salaamayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waan u hambalyeynayaa. Laba qodob un baan markaa anugu kusoo koobaya. Niyow, hadallada xanafta leh iyo maaragtay hadallada intaasoo ummad oo Soomaaliyeed oo isku luuqad oo isku dhaqan oo isku diina oo culmiyo maxay tole waxgarad iyo maaragtay aftahanba leh inaynu u gafno oo aynu marba hadal ku tuurno, horta waa laga qurux badan yahay. Somaliland haddii aan usoo noqdo qodobkeeda, Somaliland horta institutionkii dowladnimo oo dhan ee dal looga baahnaa bay buuxisay. 34 sannadood ayay maxay ahayd tooley Soomaali inteeda kale ka go'nayd, hadday dhaqaale noqoto, hadday calan noqoto, hadday dastuur noqoto, doorasho noqoto, madaxtinimo ay noqoto, intaaba aanay waxba la wadaagaynin. Gef iyo xumaato uga timaada mooyaane aan maaragtay wax taageera ah oo hiil ah aanay uga imanaynin. Intaasaa loo samray, intaasaa lasoo dhiraandhirinayay. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin meeshii
Hormuud baa gashay, maxaa kugu dhacay?
Kool baa soo galay, raalli noqda. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd ee ugu munaasibsan. Kool baa soo gelaya. Haddaan intaa kaga soo laabto, maanta maxay ahayd tolay arrimaha laga hadlayo, diintu 1400 iyo abaf sano ayay inaad soo degtay. Waktigii nebiga haddii la imaadane, dee Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam yuhuud heshiis la galay. Dadka haddaad amni ka helayso gaal iyo
King Ozil, taleefanka iska xidhinaada, dood baa ilan ku jirtaa.
Haddii dadkan iminka diinta isku khaldaya ee laleeyahay maanta Israa'iil baa saa timi, horta annagu Israa'iil dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda wax aanu ka qaadanno iyo wax naga galay toonna ma jiraan. Haddii maanta Israa'iilna ictiraaftay, Israa'iil anu waxaan qabaa maanta waa super powerka adduunka, hadday tiknolojiyad noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, Carab iyo cajab iyo caddaanba maanta wuu ku daba faylaya meel kastana. Waxa weeye waxa ay ka tahay waynu ognahay.
Qolkaygii maanta yuhuud baa lagu ammaanaya, waa jab.
Wixii war yuhuud ilaa tan iyo tii Nebi Aadan ayay maxay ahayd tooley hadday
War ka goosa inaad ku ahay u ammaan waa nabcahay.
Haa, markaa muhiimaddu waxa weeye uun diinta iyo nidaamka institutionka dowladeed waa la isku dhex maamulaayo, waa la isku dhex wadaa, laakiin ciddii si khaldan iyo ay fafaale khaldan ka bixinaysaa, anugu waxaan kaga jawaabayayo keliya ta annagu Israa'iil dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dastuurkeeda midna maanan qaadan, laakiin keliya ta waxaanu qaadanay aqoonsigaa ay noogu dhawaaqday. Dalalka kale ee veto power kale ee Maraykan iyo Faransiis iyo xulafadeeduna way ku soo daba xigaan insha Allahu tacaala. Muhiimadduna waxa weeye uun annagu haddaanu military iyo dhaqaale iyo maxay tooley wax soo saar iyo horumar iyo shidaal la nimaadno, waxaan aaminsanahay inaanay Soomaalida kalena ka qatanaanaynin. War walaalkaa oo liita oo xanuunsanaya, walaalkaa oo liita, walaalkaa oo liita oo xanuunsanaya, waxa weeye nin daawanaya ma jiro.
Anoo keenin lacag.
Maanta anu waxaan aaminsanahay Soomaalida kale ama koonfurba haddaan ka hadlo.
Mucaawimo waa la siiyaa, Maraykanku hubbuu siiyaa, waxaa loo tababaraa ciidamo, waxa weeye Muqdishoa lagu ilaaliyaa. Maxaa u diidaya walaalkaa oo Soomaaliya oo luuqadda Soomaaliga kugula hadlaya hadduu horumar iyo military iyo maxay tolay hub iyo teknolojiyad gaadho oo uu intaaba la yimaado?
Annaga intaas maxaana dhigay marka wax la'aan intaa adinku wax samaynaysaan.
Dee intaa waxaa idiin diiday walaal, intaa haddaad samaysan lahaydeen 34 sanaanu idinka maqnayn ilaa intii dowladdii dhexe burburtay, qof kaa liita adigu ma uu tegi lahayd oo ma u tegi lahayd? Hadday maanta Muqdisho horumarsanaan lahayd, haddaan ciidamo shisheeye maanta joogi lahayn, hadday awood iyo baawar ay iyadu isku maamusho lahaan lahayd, haddii maamulku uu Muqdisho oo keliyaata intuu soo dhaafo xitaa maamul goboleedyada federaalka ku abtirsada oo keliyaata si wanaagsan loo xukmin lahaa oo cadaalada oo khayraad la qaybsan lahaa oo dowladnimo iyo institution aanu arki lahayn, xitaa wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin nin kula waan dhimanayaa ee kaale ila dhamo, godka ila galo.
Taa gar taa gar baa ku leedihin, taa waa ku saxantihiin, waa inu kugu taas waa inu kugu dhufta.
Dee waxa weeye eeg Haa, walaalkaayo maxay ahayd toolay gacan ka jaban haddaad tidhahdo war gacanta kalena keenan kaa gooye, dee inaad ninku yidhi sinaan maydno aadna diid sarreyntiisa. Nin laakiin horsocod leh oo han leh oo dowladnimo aad kaga dayan karto oo aad wax kasta kaga dayan karto, waxa weeye waa nin aad u hanbalqal taagi karto. Adigu waxaan qabaaba shantii Soomaaliyeed baa la baadi doonayay. Waxaan qabaa hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Puntland noqotoba inay institutionkii dowladeed iyo nidaamkii iyo dimuqraadiyaddii aanu marnay ay iminka iyaguna marayaan, wanaag intaa ka badan aanu gaadhnay aanu iyaga laftoodana u rajaynayno, because waxaanu aragnaa maanta institutionka Puntland ama Gaalkacyo ama Garowe ama Boosaaso ka jira inaanu Muqdisho oo aad adigu maanta ku abtirsanayso oo leedahay waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed aanu ka jirin. Waxa weeye waryaa sideed iyo 83 xildhibaan oo maxay tolay odaya ah oo qabyaalad isku soo xula ayaa maxay tolay madaxweynaha dhan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu leeyahay go'aan ka gaadho oo soo doorta, oo marna la leeyahay waxa qaadanaya Daarood, marna waxa leeyahay Hawiye, oo Soomaali inteedii kale oo dhan la ilaaway. Annagu one vote one man baanu hirgelinay, lacag gaara baanu samaysanay, calan gaara baanu samaysanay, dimuqraadiyad institution iyo dowladnimo gaara baanu ku hogaaminay. Waxa weeye hadday xildhibaan noqoto iyo hadday gole baarlamaan noqoto iyo hadday guurta noqotoba, wax shacabku ay ku qanacsan yihiin oo ay doortaan ayaa la yimaadaa. Markaa Soomaaliya hadday 60kii u laabatone, dee dalkii ugu horreeyey ee maxay tolay Ingiriis ka xoroobay, xornimo qaata, ee iyagoo jibaysan waxa weeye Soomaali inteedii kala raadiyey ee institutionkoodii dowladoodii iyo waxoodiiba laalayna annagu ahaa. Dadkana inay laba kala saaraan baa fiican.
Adaa ku watee su'aal baan rabaa intaadan dhiibin, intaadan meega ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Waxa Soomaali eeg waxa Soomaali Si wacan.
Soo gabagabada.
Maadaama hadda ha sax saxda adaan ku siinaya 2 daqiiqaan siinaya keliya, su-aashaasna inaad iga jawaab. Maadaama hadda Somaliland loo aqoonsaday dowlad madax bannaan, xuduudaha Somaliland dowladdaas ilaa xuduudkeeda markay noqoto bari, koonfur ilaa waqooyi, xuduudahana bal ku dhawaaqda.
Inaadaro taa xuduudaha haddaan kaaga hadlo, Somaliland xadkeeda waa la yaqaanaa. Soomaalida haddii la yidhaahdona deegaanay u kala degdegtaa oo maxay ahayd tolay qabaa'ilaynu kala nahay. Intii maxay ahayd tolay ka dambeysay ilaa iminka 23 waad og tahay oo waxa weeye dee runta waxa la yidhi lagama gabado.
May xuduudaha inaad wixii ka dambeeya iska daaba.
Maya, xuduudda Haa, waa ilaa
Idinka dastuurka iyo xuduud baana kugu qoran soo maa? Dhankaa markii la soo aado, dhankaa markii la soo aado Khaatumo iyo Puntland iyo
waa ilaa Booca.
Waa ilaa Dooca, waa Boosaaso korkeed.
Oo ma joogno, laakiin haddii dowladnimo timaado oo institution yimaado, wada hadal baa imanaya. Eeg ninka deegaankiisa, eeg maanta markaad leedahay SSE baa maqan ama go'day ama xaggaa aaday, dee SSE markii horena wada hadal bay ku timi oo khasab kuma iman iyo qori oo laba kun iyo maxay toolay markay imanaysay 2007 markay imanaysay iyagoo socdo oo garashadoodii iyo aqoontoodii iyo garaadkooda hogaaminayay yimaadeen. Maanta haddii ay tageen, berri haddii wax wanaagsanaadaan, dal la ictiraafay, aqoonsi helay, horumar socday la helo, waxa weeye inay yimaadaan wax ku
Soo soo gaabi King Oslo, soo gaabi sax
Khudba khudba waay meesha khudbaa ka socota laba.
xidhan ma jiraan. Marka muhiimaddu waxa weeye uun war arrinkan la leeyahay Israa'iil, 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 Israa'iil ee Soomaaliyana ay hoosta kala dhuuqaysay. Dowladdii ugu horreysay, Khaalidow, dowladdii ugu horreysay Soomaali aqoonsanaatay 1960kii Soomaaliya markii la aqoonsanayey, dee Israa'iil bay ahayd ee Soomaaliya ugu dhawaaqday. Institution military hadday noqoto, mid iskaashi hadday noqoto, intaba madaxweynayaashii Soomaaliya ee Muqdisho ka talinayay Israa'iil kamay soo horjeedin oo way u soo bandhigayeen. Muhiimadduna waxa weeye tan qadiyadda Falastiina lagu kabaye
Anigoo beenta daaniya.
King Oslo, soo gaabi inaadeer, soo gaabi.
laleeyahay Haye saaxib, tan qadiyadda Falastiin baan kusoo xidhayaa. Falastiin waa dad walaaladeena, waa dad muslina, laakiin waxa la yidhi war waxa haddaanaad karaynin inaad awood wax kaga qabato, Qalbiga ka nac. Haddii aanad afka waxba kaga qaban karayne, maxay tolay, qalbi ahaan iyo jismi ahaan u nac. Annagu intaba, annagu in shacabka Falastiin la xasuuqo, in maxay tolay la gumaysto, in maxay ahayd tolay wax la yeelayo, cid raalli ka ahoo maanta Somaliland daray ma jirto, saaxiib, ama cid Soomaaliya.
Waa ka soo horjeedaa. Bas warkaa ku dhan.
Taasaad ku biyo cabaysaa. Muhiimaddu waa taa.
Aye.
Annaguna Israa'iil dhaqankeeda iyo diinteeda iyo maaragtay
Hadda
Okay.
afaaraheeda ma lihin, dowladnimadeeda iyo institutionkeeda naga dhexeeya. Waan ka baxay.
Warkii Oslo hadda inaadan hadalka dhigde, dad baa kaa dambeeya.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Deeq seexdoo balqaado. Bismillah, ninkan waa khudba cadi.
Waa mahadsantaha horta Khaalid, dhammaan tiimkana wada salaama. Horta waxaan rabnaa doodda say dood micno leh u noqoto inaan bahasha aan kor ka qabanno, aan ka deyno, maxaa la yidhaahdaa, dee Soomaali iyo Somaliland aan u kala qaadno. Dee heshiiskan muxuu Somaliland faa'iido u leeyahay, muxuu Soomaali dhib u leeyahay, muxuu horumar u leeyahay, maxay Somaliland ka faa'iidey? Waxaan rabnaa mogtaa Israa'iil hadda Ibrahim Accord marka la fiiriyo wadamo badan oo caraba kula jiro oo jaamacadda carabtana ka mid ah, ururka islaamkana ka mid ah, oo qaar ka midana oo ururka Carabta ay diideen oo hadda ay soo saareen. Waxaa hadda u maleynayaa in maxaa la yirahdaa Carabta ay, maxaa la yirahdaa, Qatar haddoo kale way hadashay. Waxaa dhiman United Imaaraat Carab oo iyagana ka mid ah Ibrahim. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay wax ka soo saarto. Marka waxaan rabnaa doodeena si u noqoto dood miro dhal ah inaan cadiifadda iyo qabyaaladda aan ka dayno, oo si walaalahan Somalilandna xaq bay u leeyihiin, maxaa la yiraahdaa, haddii goonisoodkooda qaabka ay ku raadinayaan, wax ay ku raadinayaan xaqay u leeyihiin inay ku raadiyaan. Laakiin waxaa habboon marka la yiraahdo yuhuud, hadda Israa'iil oo kale, yar walaalkii hadaayi wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Israa'iil waa wadanka, maxaa la yirahdaa, hadda rangareeya adduunka. Israa'iil horta Israa'iishii hore ma ah marka si loo fiiriyo, oo madaxweyne Trumpna waa arkaysa oo xalay markuu hadlayo wuxuu dhahay waa ka fiirsan doonaa, maxaa la yiraahdaa, wadamada oo veto powerkan aan kala naqaashi doonaa, ma ku degdegi doono. Marka waxaan rabnaa faa'iido iyo khasaaro iyadoo laga hadlaayo Somaliland walaalaheen waa xaq bay u leeyihiin. 36 sano ee, maxaa la yiraahdaa, 34 sano ee banaankaas taagnaayeen. Arrimahan kale oo markaa usoo gudbo Puntland iyo Jubbaland iyo markaa usoo gudbo waa wax ku eg heer federaal oo ku eg oo siyaasad oo gudaha waay, wax oo banaanka ma ah. Marka waxaan rabaa Somaliland heshiiskan dooda aan ka dhigno. Somaliland heshiiskan muxuu waxtar u leeyahay? Ma hadda kasoo qaadoo kale ma ahan aqoonsiga lagu sheegaya Soomaaliya adduunka inay aqoonsato Somaliland ma aha. Macnaheedu waa hal wadan ka mida oo heshiis ama is-afgarad la gaaro waayo oo dhan dhaqaale iyo dhan amni ah. Meesha ay kusoo shubanaysana waa ognahay in Berbera ciidamo la keeno, meeshaas laga duulo, muslimiinta qaar meeshaas, maxaa la yidhaahdaa, laga hujuumo ama laga handado. Naftigeeda heshiiskaas wuxuu Xuutiyiinta hadda way hadleen, naftigeeda waxay dhaheen, maxaa la yidhaahdaa, inay Somaliland ama dagaal ku qaadan doonaan waxbay sheegeen. Marka iyadoo si guud aan u hadleyno, qabyaaladan kale aan ka bixino, maxaa faa'iide ee Somaliland ma sidii?